Kulanti wacan oo wanaagsan, asxaabta qiimaha iyo qadarinta mudan u barta hadday nagala socotaan waa Saxafi Films oo alaabaad ka dheehataan barnaamijyada aynu kaga hadalno arrimaha Bollywoodka ee dalkaasi Hindiya. Barnaamijkan waxaynu kaga hadli doonaa Rani Mondal oo ahayd gabar markaasi goobaha dadka ay tareemada ka raacaan heesihii hore ee qaraamiga ahaa oo ay hore u qaadeen Lata Mangeshkar iyo fanaaniintii ka horreeyey dadka ugu luqayn jirtay, lacagana kaga qaadan jirtay, ayaa mar qura waxaa muuqaal kooban kasoo duubay wiil. Wiilkaasina waxa uu ku baahiyey baraha bulshada. Ugu dambeyn muuqaalka waxa uu soo gaaray Himesh Reshammiya oo ka mid ah fanaaniinta reer India kuwooda ugu caansan, heesaha playback soundkana ka qaada filimaanta, ayaa markii muuqaalkaasi uu soo gaaray kadib waxa uu tegay Rani Mondal. Ugu dambeyn Rani Mondal waxa uu keenay stuudiyihiisa, halkaas ayayna hees ku wada qaadeen Rani Mondal iyo Himesh Reshammiya. Wada qaadistaasi kadib Rani Mondal waxay noqotay qof caana, dad badanna waxa ay markaasi u rajaynayeen inay ka mid noqoto fanaaniinta cusub ee aflaanta cusub ee dalkaasi Hindiya ay soo saari doonaan, heese ka qaadi doona, walow aysan iyadoo hees ay leedahay aysan hore u qaadin oo heesaha ay Lata Mangeshkar ay qaadi jirtay oo keliya. Haddana heese badan ayaa loo diyaarinaya, fanaaniin badanna waxay markaasi isu diyaarinayeen sidii ay heese talantaaliya ula qaadi lahaayeen qofta lagu magacaabo Rani Mondal. Rani Mondal iyada oo da'yar ayay nin guursatay, ninkii gabar ayaa u dhashay, waana ay kala tageen. Kadib nolol adag oo ay kusoo barbaartay amaba ay ku noolayd ayaa laga soo saaray. Ugu dambeynna waxay soo dhex gashay dad magac leh. Mar qura ayaa waxaa dhacday taageerayaasha Rani Mondal mid ka mid ah oo markaasi doonayay in ay la gasho sawir selfie ah ayay Rani Mondal kala tuurtay. Arrintaasi waxay dhalisay muran aad iyo aad u badan. Dadka qaarkiis waxay leeyihiin Rani Mondal kala tuurista ay gabadhaasi kala tuuraysay, rabtay inay sawirka selfie ah la gasho Rani Mondal, waxay ku tiri: "Anigu sidii hore maahi, goobihii tareemada laga raaci jirayna ma joogi, tuugsi iyo waxyaaba noocaasna waan iskala weynahay, adigana sawir ayaad rabtaa inaad ila gasho." Gabadha ayay gacanja ku siisay. Haddaba Himesh Reshammiya ayaa difaacay oo waxa uu yidhi waxaasi waa ku turukuteen waana pen, Rani Mondalna arrintaasi kama suurtowdo. Rani Mondal wuxuu yidhi: "Shaqsi ahaan inta hadda aniga aan ka aqaano waa qof wanaagsan, kumana dhaqmayso waxyaaba noocaas oo kale ah." Haddaba difaacidda uu difaacay Himesh Reshammiya qofta le Rani Mondal difaac uma noqonayso, balse arrintu waa ay sii soconaysaa. Dadka qaarkiisna waxay leeyihiin intii yaradii magaca heshay ayay isla weynin bilowday. Arrintan ayaa la hadalhayaa, waana wararka ugu badan ee lisa dhex mariyay Rani Mondal. Waxaan u malaynayna bay dadku qaarkii leeyihiin inay tahay qof wanaagsan, haddii meeshii qashin qubkayadii ku jirta laga soo saaray daqiiqada quramiyay isku bedelaysaa. Haddaba daawadayaal, barnaamijkii koobnaa aynu kaga hadlaynay Rani Mondal iyo dhacdadii ay ku samaysay faniskeeda mid ka mid a oo rabay sawir inuu la galo, intaas ayaynu kusoo gabagabeynaynaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuh.